Daawadayaal, muuqaalkan sheergareeya, gaadhsiiya asxaabtaada. Mar kasta ku xidhnow channelka Kadiye Media, kala soco warar, warbixinno iyo dhacdooyin kala duwan. Ballanteenu waa Kadiye Koonka ma ka soo warramay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba, waa anigoo Nuux Kadiya oo idinkala soo hadlaya magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Taariikhdu waa 21-ka bisha Nofembar sannadda 2017, waa maalin Salaasa. Arrimaha ugu muhiimsan ee ka hadlaya waxa weeye in maanta komishanka doorashooyinku ay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi uu yahay madaxweynaha 5ta sanno ee soo socota. Natiijadaasi waanu hambalyeynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Muuse Biixi dariiqad dheer buu soo maray siduu halkan ku gaadhi lahaa, uuna ku iman lahaa, una noqon lahaa mar inuu waddankan uu hogaamiyo. Qofku marka uu tacab soo galo ee uu yacni muddo badan uu yacni halgan ku soo jiro, amase uu halka uu rabo inuu gaadho uu doonayo, waxa hubaala inuu soo maro waddooyin fara badan oo ay dhibaatooyin iyo yacni waxyaabo badan ay ka hor imanayaan, isla mar ahaantaasna uu guushu gaadhayo. Muuse ama kushubasho ha ku helo ama si kaleba ha ku hele, halkii uu doonaya maanta uu soo gaadhay, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaanan ka filaynaa insha Allahu tacaala, bal sida dadku ay ka aaminsan yihiin inaanu noqon doonin. Hambalyadaa ka sokow, xisbigii mucaaradka ee Waddan laba u kala jabay. Xirsi oo isagana dhankiisa wuxuu doono iska yidhi, iyo Cabdiraxmaan Ciro isagu doorashada qaadacay. Taas waa nasiib darrada ugu weyn ee xisbigii Waddani ku dhacday. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa dhammaanba taageerayaasha xisbigaasi, maadaama hogaankii sare xisbigoogu noqday midba dhinac inuu ka soo hadlo. Xisbigaasina waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka inuu waddanka uu hogaamiyo, laakiin wejigiisii hore marka uu noqdo inuu laba garab kala noqdo, dee waa dhibaato, mana dhacayso inuu mustaqbalka uu hogaanka u qabto. Reerka Habar Awal iyo Habar Jeclo la yidhaahdo jeegaan bay samaysteen, jeegaantooduna way guulaysatay. Dee hadday jeegaantaasi ay hirgashay mar labaad, dee horta waa natiijo aad u wanaagsan oo lagaga horreeyo qolyaha Garxajiska la yidhaahdo. Garxajis siduu u kala daadaadsan yahay ayaa laga faa'iidaysanayaa. Waaryaada reerkii Habar Awal way tashadeen, way dadaaleen, halkay doonayeenna way gaadheen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Garxajisow, intaad kala daadsan tihiin yaa ayuu xaalku idinku yahay laf dhuun gashay. Horaa loo yidhi ayay soconayaa waraaba iskama celiyaan. Markaa Garxajis iyaga dhexdooda soconaya, laakiin Garxajisow saad isku cunaysaan bay Habar Awalna tashatay oo danteeda ay gaadhay. Sacad Muuse maanta dhaqaaluu hayaa, reerkii Habar Awalna yaa cudud iyo taageera hayaa. Horta waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Haddii xagga dhaqaale aad ka liidato, wax laga yaaba in lagaaga adkaado. Inankiini waxa lagu dilay waa hanti, waxa lagu dilay jeegaanba ha la idhaahdo, wax walba lagu dilay. Ka fiirsada mustaqbalka soo socda. Jeegaantu ilaa 2027-ka way jiri doontaa insha Allahu tacaala. Reerka Makaahil musharaxoogu way soo saareen, waa Maxamed Cali Aw Cabdi, halkay doonayeenna way gaadheen. Laakiin maxay kugu taalla? Saylici baa soo noqday, waddanku waa isbedelay, jeegaan baa shaqaynaysa, tiina way shaqayn doontaa. Muuse Biixiyo Saylic mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad ha loo hambaliyeeyo. Natiijadii hordhacana waa la sheegay. Cabdiraxmaan Cirana dee waxaan leenahay adeerows ka samir oo sannadaha dambe soo tasho, isa soo geeji, isa soo adkee, dhaqaalo badan soo ururso. Meesha lacag baa lagaaga adkaaday, jeegaan baa lagaaga adkaaday, wax walbaa lagaaga adkaaday. Waxa lagaaga baahan yahay inaad tashato ood isa soo adkayso oo tiimkaaga aad dhagax ka soo dhigto si mustaqbalkaada hadafkaaga u gaadho. Muuse Biixi Cabdi, hambalyaanu ku leenahay, ku soo dhowow kursiga madaxweynenimo. Waxaad beddelaysaa nin Habar Jeclaa, waxaana madaxtooyada hadda galaya nin Sacad Muuse. Waa arrin aad u wanaagsan. Reer galbeedkuna dee way wada tashanayaan hadda laga bilaabo. Nabadgelyaduna waa muhiim, ha laynoo ilaaliyo nabadgelyada ugu qaalisan.
Reer Awdalna waxaan leeyahay, reer Awdalow, si kastood wax ku doonayseen hadday idin dhici weyday, dee reerkaa reer Sheekh Isxaaq aynu la shaqaysanno, aynu la cunno, aynu la cabno, aynu iskala joogno intaynu tashanayno. Waa reerkaa Samaroon ee degan gobollada galbeedka intay kala daadsan yihiin ay kala yihiin Maxamed Case, Habar Cafaan iyo Makaahil intay kala yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi maynaan maanta tashan karin oona wax wada qabsan karin. Waar garoon diyaaradeed ma lihidiin, waar ma lihidiin dekad ma lihidiin, waar ma lihidiin ilaa dhaqaale oo aad maanta aad yacni isugu filnaasho aad ku gaadhaan. Somaliland baa idin dana, beenna maa taas, run baan isku sheegayna. Annagu dhalinyar baanu nahay, mustaqbal baanu leenahay. Waaryaa dhalinyar baanu nahay, mustaqbal baa annaga noo dana. Somaliland muddo 26 sannadood bay jirtay. 26-kaa sannadood kii yaraa ee dhashay maalintii Somaliland la aasaasayay labadeeda Booram lagu dhisayay waa qaangaadho, jaamacadu dhamey, waxba dagaalkama yaqaano. Qof walba nabadaydan ugu jirtaa. Nabaddu sida lagu burburiyo way fudud tahay, laakiin sida lagu helaayo way adag tahay. Markaa guntii iyo gunaanadka waxaan leeyahay, reer Awdalow, dantiinu halka ay ku jirto raaca, maslaxadiina raaca. Ninkan Muuse la yidhaahdo muddo badan ayuu yacni waddankani joogay, wakhti fara badan ayuu kusoo lumiyey siduu uu waddankiisa wax uga noqon lahaa. Maanta halkii uu doonayay uu gaadhay. Haddii gobollo ay mucaarad ku yihiin, Muuse waxaa hor taalla qodobka ah: sidee baan gobollada mucaaradka igu ah aan uga dhigi karaa muxaafid? Muuse hor taalla inuu gobolladaasi uu nabadgelye kusoo dabaalo, uu gobolladaasi uu ka dhigo dad Somalilanderisa. Waa shaqooyinka Muuse u taalla wey. War Somaliland waa la wada leeyahay ee lama kala lahaa. Ka reer Awdal ahaan deena u Garxajisna ma nihin, Habar Awalna ma nihina, waxaan nahay dad Samaroon oo Gadabuursaynu nahay. Reer Isaaq la yidhaahdaa tartamayay, iyagaa wax isla waayey, iyagaa wax isla ogol, innaga waxbay nagama gelin. Ee musharax ku-xigeen maalayacni ayaynan isku dilin. Soo waxaad garateen maa? Markaa Muusow hambalyo, shacabka reer Awdalna waxay kaaga fadhiyaan arrimo muhiima oo igu horrayso inaad gobolka mucaaradkaa sidaad ula dhaqmi lahayd aad ka dhigto taay adiga kugu tahay, aday kugu xidhan tahay sidaad gobolka Awdal kasban lahayd iyo sidaad isaga eryi lahayd, labadaba aday kugu xidhan tahay. Maanta xilli Somaliland meel u noqoto maaha, waa xilli ay hore u socon lahayd. Aynu hore u soconno, nabadgelyadeena ilaashanno. Muuse Biixina haddii dee la doortay, Ilaahay xagga Ilaahay baa laga doortee, dee aynu iska oggolaanno, maxaynu ku diidaynaa? Waa kaas Siilaanyoo la odhan jiray waa jabhad, waa Aslam, isagoo la odhan jiray, dee waa kaa maanta dee waddadii Ceerigaabo dhisay, waddankii horumar gaadhsiiya. Dee Muuse aynu leenahay waa Aslam, dee in adeeroo bilow Somaliland baa aqoonsi gaadhsiiya. Haynu iska oggolaanno, haynu iskala shaqayno, taasaan anagu idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkan sheergareeya, gaadhsiiya asxaabtaada. Mar kasta ku xidhnow channelka Kadiye Media, kala soco warar, warbixinno iyo dhacdooyin kala duwan. Ballanteenu waa Kadiye Koonka ma ka soo warramay.